Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, fadhigan fadhigii xigay ee ku taariikhaysnaa 15-tii bishii tobnaad 2025, maalinnimadii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, maxkamaddu waxay noo dirtay si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed caddaymo dheeraada. Waxa aan rabaa inaan gudagalo caddaymahaas dheeraadka ah. Waxa aan soo helnay caddaymo dheeraada oo dhammaystiran oo isugu jira markhaatiyaal nool nool, dhibanihii oo ka warbixin doona habka ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii gaartay, saraakiishii ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminayey, isla markaasina eedaysanayaashu ayagoo baxsad ah gacanta ku soo dhigay soona qabtee sharciga hor keenay, markhaatiyaal deegaanka ah oo goobjoogayaal ahaa oo ka warbixin doona ama ka marag furi doona dhacdadaasi iyo wixii ay ka og yihiin iyo xaqiiqada rasmiga ah, muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey isla markaasina loogu marag furayey in eedaysanayaashii faldembiyeedkaasi foolxumada ah gacanta lagu soo dhigay sharcigana la horgeyn doono. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan caddaymahaas iyo markhaatiyaashaas kala duwan ayaa waxaan rabaa inaan maxkamadda aan u soo gudbiyo. Haddaan u gudagalo caddaymaha, waxaan rabaa inaan u yeero saraakiishii howlgalka samaynaysay islamarkaasna gacanta ku soo dhigay eedaysanayaasha xilliyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Sargaalka koowaad oo lagu magacaabo, dabcan waxaan ka soo qaadanay saraakiishu waa ay badnaayeen, laakiin lama wada keeni karo maxkamadda horteeda, lama wada keeni karo dadkan dhagaystayaasha ama daawadayaasha waa ay ka badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobnay oo aan damacnoon go'aansannay oo uga maarannay laba keliya oo ka mid ah inaan maxkamaddan hor keenno si xaqiiqada rasmiga ah iyo xogta ay hayaan ay maxkamadda horteeda uga caddeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.